Waa laba aragtii iyo laba maqashii Taakeeye oo raggii uu laayay ee meydka Allah u naxariistay dharkoodii kusoo labistay, iyo Cabdishiikh maalintuu jiidanaya oo luuqa la gelayay gabadhii arkaysa wariyaha Cibaado Xuseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Sheekh Cali oo marka la wato mama daba raaci karo oo nimankii qoryaha wato aan ka baqanaya.
Aada iyo aad.
Cararay idaacaddii baa nimid, waaba isagii oo dharkii uu xidhnaa weriyuhu, ninkii maxay tahay Carabta Maxamuud Saalax, dharkiisii oo kiyaalihii, shaatigiisii, surwaalkiisii, buugii gacanta ku watay, isagoo intiiba haysta ayaa idaacadda aan ugu
Cabdishiikh dharkiisii oo uu soo dilay ayuu okiyaalihii, shaarkii iyo buuggii, waana Ramadaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa Taakeeya marka ninka dharkii raggii uu dilay soo xidhay.
Ya, waa Taakeeye, haa, waa Taakeeye. Wasiirkii warfaafinta haystay baa joogay, madaxdii oo dhan baa joogay. Wallaahi inaanan been kuu sheegay malaha dhowr iyo 20 iyo 30-na way ka badnaa inta meesha joogtay. Maqaaxida shaha laga cabo saasoo loo daawanayay. Marka maxay tahay ninka qoryaha lagu hayo la kaxaynayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhar ee goob kastoo joogtaan. Ilahay waxaan ka barya cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya daa ku xulina channelkana subscribe saata furaga amla kasoo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo barnaamijka baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan idin hayaa Taakeeye oo meydkii iyo raggii uu laayay dharkoodii kala baxay iyo markhaatigii goobjoog ahaa oo labadiisa indhood ku arkay kuna arkay dharkii iyo xilligii uu Cabdishiikh dilayay, Allah u naxariisto, isagoo jiidanaya oo qorigii sidaa ugu haya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War qaatilkan ummadda laga qabto dambiilaha. Waa markhaati nool oo goobjoog ahaa, waa Cibaado Xuseen. Fadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas share garee si ummadda Soomaaliyeed ay u gaadho, dhagarqabahana dadka Soomaaliyeed u arkaan oo ay sheekadaasi meel kasta u gaadho oo dambiilaha loo soo qabto. Waa goobjooge, waa markhaati taagnaa oo weliba waxyaalo badan oo fajiciso ah. Malaa qiyaamihii baa Soomaaliya ka dhacay, balse qiyaamihii ayaa waktigaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaan laga sheekaynayo waa lama arag iyo laba maqal weeye. Ninkaa soo fadhiya ee okiyaalaha inoo soo qaatay dadkii uu dilay, ninka calool adag Taakeeye Ilaahay ifka uma soo saarin. Ninkii dadkii uu dilay dharkoodii intuu soo gastay, dharkii oo dhiig leh Raadiyo Muqdisho la yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa bil Ramadaan xilliga waxaasi dhacayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Aan dhegaysano, waa Cibaado Xuseen, waa wariye ruug cadaaya oo ka sheekeynaysa wax ay usoo taagneed oo qiyaamaha loo soo qaladayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaale, waan ku salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan taagnaa oo aan arkay ninka leeda Cabdi Sheekh Cali, weriye Cabdi Sheekh Cali, iyadoo saddex nin oo Taakeeya uu ka mid yahay ay haystaan, ay Rabadaan tahay.
Waa Taakeeye oo Cabdi Shiikh sii jiidanaya, laba ninna la socoto, waana bil Ramadaan, waa markuu soo dilayo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Maalinkaa maalinkii ka horreysay ayaa waxaan imiday idaacadda, waxaan u imiday Axmed Dheere. Caadi aan isu noqono. Marka waxaan ihi bal nafta kula carar, waxa kuu soo dhiibay. Isagoo kasoo baxay xafiisyadii iridii nabadgelyada idaacadda taagan ayaa ii warramaa nabado, maxaad doonayso? Adaan ku imid baan maanta ilaan waa taasoo dadkii aan ku laalaabanaynay, waa waqti waddanka laga saaray.
Waa Cibaado, waa wariye hore oo dee wasiirka warfaafintu markii dalku burburay oo dowladda meesha ka baxday dabacdaynay magaraysaa dee bal wax yar oo magaraysaa nolosha nafta ay ku qabato, waa kugu soo cararay bay leedahay. Waa wasiirka warfaafinta xilligaa ee Gacma Dheer. Ku soco.
Marka wuu ii jir xumeeyey, wuu ii jir xumeeyey. Daadna waaba ka xanaaqo, waan iskaga tegin. Marka waxaa la ii sheegay, anigu Mahad ma aqoonin, Mahadcadde ma aqoonin, laakiin waan ogaa nin caynkaas inuu ka shaqeey, laakiin wejigiisa ma arag. Maalinkaa ka hor ayaa waxaa laigu yidhi meesha laga qabta lacagaha wiilkaasaa jooga. Waanta hooshaa warba ii warramo nabada caafimaad, isaga way gartay.
Mahad waa wuxuu ka mid yahay dadka rabaa inaan intii aan ogeyn u sheego dadkii uu laayay Taakeyuu ka mid yahay. Allah u naxariistay Mahad.
Oo wuxuu igu yidhi iska warramo nabada, miyaad hadda weli shaqaysa? Ma shaqaysanayo, ka imid baane.
Hay.
Ninkaasaa maxaad kasoo doontay lacagtaas? Wax kasoo daray ninkaasaa nafta kula soo caro.
Uu ii jirximeeyey, waxba ha weydiisan mahaydana, waxba kusiin maysee. Aniga hadda gurigaaga dadka berrida aniga ii kaalay, anaa 10,000 ku siinayeen.
Waa Mahad.
Waa Cibaado oo wasiirkii waxba ka soo weydo, wasiirkii isu madoobeeyey, siay iyadu sheegayso leeda way jir xumeeyey, oo Mahad u tagtay oo aanay iyadu markaa garanayn, laakiin Mahad garanaya maadaama ay ahayd wariye isaga ka horreeyey. Deedna wuxuu yidhi: "Walaal, iska tag, anaa berito 10,000 oo shilin ku siinaya." Naftay kula soo carartay, saasay ku ballameen. Dabadeed maxaa dhacay? Barnaamijkaasi sheergalay. Haye, ku soco.
Maalinkii dambaan soo noqday. Markaan soo noqday, waxaan albaabkiiba waa xidhan yahay, inanka waan igula badamay. Dadkii waxay wada fadhiyaan, maxay kolayaan, muqaaxi meesha ku taalla. Marka waxaan arkay ninkan oo nimankaasi ay wadaan. Waan u dhawaaday, waan dhegaystay. Okiyaaluu gashan yahay, kitaab buu gacanta ku wataa, mise buug buu ahaa, ma kala sixi karo. Surwaal shaati buu xidhan yahay, Ramadaan bay ahayd, wuu soomanaa. Marka nimankii u hanjabaya oo
Waa wariye Cabdishiikh, ninka akuyaalaha sita ee buugga sita ee rab ee soomanaada bil Ramadaan bay ahayd. Waa Cabdishiikh oo markaas Taakeeya iyo ciidankiisii saa ula kacayaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ku soco.
Isaguna uu leeyahay anigu kala baxaya beesha.
Waa tahay.
Ayaa odaygaasaan u tegay, odayga murtida meesha ka shaqayn jiray, ay kaga wada shaqayn jiray. Adeerow, ma ninkan laga reeba ninkan?
Waa tahay.
Nimankan muqda ma laha buu yidhi. Qaar ka horreeyay sidii ka horreeyaba waa la kaxeeyey, odaygii Xaange iyo maxay kaloo Mahad Cadde iyo oo Mahad Cadde aan sugayo ila ballansana haa, iyo ina yaroo maxay kalay reedo Abuukar may ahaa, Abuukar Yare.
Ha, Abukar Yare, ha, Abukar weriye.
Markaa saddex isaga ka horreeyey, Xaange iyo Mahdi iyo Abukaryare, baa markaa lala kacay oo la qaatay. Ninkanna waa Cabdishiikh. Oday baa wuxuu yidhi saddex ka horeeyeyba horaa loo kaxaysa. Waa markii Taakeeye uu Cabdishiikh baa ugu dambeeyey uu kaxaysanayay, saddexdii hore hore usoo dilay. Cabdishiikh markuu jiidanaya, Cibaada labada indhood bay ku arkaysay. Marka dambena dharkiisu isagoo gashan buuna imanaya. Ku soco.
Isagu markaa yimid oo kasoo noqday xeryaha qaxoontiga. Xilligaasina waxa weeye xilligii dadkii wadanka laga saaray ay soo socdeen, carmisku ay soo socdeen. Marka inankaa waxaa la yidhi nimankana waxay ka hadlayaan idaacadday ka hadlayaan, oo wuxuu wadaa cashiradii ay ku hadli lahaayeen buu wadaa.
Waa tahay.
Ninkaasi nin wuxuu ahaayey, maxay tahay, sheekaash dee looma dilin qabyaale, cashiradii nimankan ay ku hadlaayeen buu sidaabaa lahaa, saas u jababsaday.
Waa Mahdi oo ka yimi Kismaayo, sida wariyaasha hore inoo sheegeen. Mahdi wuxuu ku baxay oo Taakeeye u dilay oo lagu murmusiyo looga dhigtay markii idaacadda lagala baxayay. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu wadaa cajalad dowladda Soomaaliya ay ku hadlayso iyo ciidanka soo noqday ayuu wadaa oo soo qaaday oo Kismaayo ka soo qaaday, saas darteed baa loo dilay bay leedahay Cibaado Xuseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Waxaan u tagay nin kale ayaan u tagay, waxaan ku wareeyay baad ninkaasi nimanka kale waxba malaha buuri, waa saaxiibkay, waxba wax dhibi ma helayaan, maxay tahay, waxba malaha, waxaa la geynayaa. Odaygii hore igu yiri guriga waxaa la geeyey madaxweynaha. Madaxweyne waxa weeye nin Saleebaan ahaa oo deganaa guri ku degan idaacadda ee albaaba uma dhexaynay oo in Xaaji Masalle uu lahaa ayaa la geeyey buu. Marka madaxweynuhu baa wax soo weydiinaya, waa la soo celinaya.
Dadkan waxaa loo kaxayay baa yidhi madaxweynaha wax soo weydiinaya, gurigaasaa la geenaya, waa lasoo wareysanaya, madaxweynahana wax weydiinaya, saasaa lagu kaxayay. Dabadeed maxaa dhacay? Ku soco.
Meesha waa la dhooban yahay, waa la fadhiya, kaale arag.
Waa tahay, ninka qofka
Anigii marka waa quustay, waan cararay. Aniga dadka waan cararay. Dadkii meelaha ku jiray baa waxaan idaacadda ha imaanin, idaacadii dad meesha qabsanaya ayaa joogo qoryo wata eh.
Dadkii baan usoo digay bay leedahay. Markay aragtay dee Cabdishiikh oo horteeda lagu jiitay, Xaange oo maqan, Mahdigee la ballansaneyd ee lacagta u ballan qaaday, Allahu naxariisto, 10,000 oo shilin yiri walaal waa ku siinaya, oo isna meeshii ka maqan. Ilaah beerka beeri saddexdii wariye markii saddex loo sheegay kana la jiitay bay waxay tiri wariyaasha kale aada u digto tiraa war meesha ha iman nin Taakeeye la yihahdo oo dadkii wariyaasha guranaya meesha taagan. Ku soco.
Waxaan maqlay markaasi nimankii waa la laayey, meydkoodina waxaa la geeyey miisaanka dhuxushaa lagu daadiyey, laakiin nimanka waa la kaxaystay. Nimanka marka kama dabageli karo dee, niman qoriyo wata lafahay baan baqanaya, soo maaha?
Aada iyo aad.
Ma daba raaci karo. Kuwa hore, saddexda hore waaba iga horreeyeen aniga, laakiin Cabdi Saacado marka la wato ma daba raaci karo.
Cabdi Sheikh kuwii hore waa ka horeeya. Cabdi Sheikh horteedaa lagu kaxaystay. Waa Cibaado Xuseen oo Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jirtay. Hortaydaa lagu kaxaystay bay tiri Taakeeya iyo laba nin baa jiidayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Marka isla maalinkii ayaa waxaan maqlay waa la laayay nimankii. Waan soo cararay, idaacaddii baa nimid, waaba isagii oo dharkii uu xidhnaa weriyuhu ninkii maxay tahay Carabta Maxamuud Saalax, dharkiisii oo kiyaalihii, shaatigiisii, surwaalkiisii, buugii gacanta ku watay, isagoo intiiba haysta ayaa kiyaas idaacadda aanagu.
Waa Taakeeya marka ninka dharkii raggii uu dilay soo xidhay.
Taakeeya, haa, waa Taakeeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arninkuu calool adagka maasha, ninku indha adag yahay oo na soo hor fadhiyo, waa nin dadkii uu dilay dharkoodii intuu la soo baxay oo dhiig leh, mise wuxuu yidhi marka hore ka dhex baxa, waa ka dhex saaray intaanuu dilin buu ka dhex saaro iyo ka dhex baxa. Markuu dharkii kala baxay ninkan marka ma yani mental buu ahaa, waa xagga maskaxda wey, sababtoo ah qofkii uu soo dilay dharkiisii, waxay tiri awkiyaalihiisii iyo shaarkiisii iyo surwaalkiisii iyo buuggiisii intiiba isagoo sito Raadiyo Muqdisho la yimi. Cabdi Shiikhna waa meyd oo dhabarka dambe, gidaarka dambe wuxuu yaallaa, illa waa maalintii ku xigtay, gidaarka dambe wuxuu yaallaa baale. Deedna waa tuu qaaday oo jidka warshadaha iyo miisaanka dhuxusha iyo uu meydkooda kusoo daadiyey. Qofkii uu soo dilay buu dharkiis. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaas ayna soo hor istaagaya oo dadka Soomaaliyed wax u sheegaya, oo dadka qaar waxay soo qorayaan yaa huba, waxaa lama hubo, Ilaahay baa og, markhaati miyaa lahay? Markhaatigii waa kan taagnaa oo dharkii Cabdi Shiikh ninkuu soo dilay dharkiisa markuu soo gasay idaacadda ku arkay. War ma caqligaa la-diin Soomaaliya? Waa qofkii toddobaad, waa markhaatigii toddobaad, waa werihii toddobaad oo arrinta ka warramaya, oo gabadhan weliba waxyaalaha dheeriyaba sheegaysaa oo ay leedahay Cabdi Sheikh anaa u taagnaa markuu jiidanayay iyo markuu dharka kala soo baxay, labadaba anaa arkayay bay leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Laba nin baa la socday marka ay kaxaynayaan waryahaasna, oo laba nin oo isaga ka dhalin yaro ka gaagaaban ba yaro gaagaaban. Isagu sidaa hadda uu u dheeryahay, u dhuuban u dhuuqsanyay buu berigiina saa u ahaa.
Waa tahay, wejigiisa marka si fiican baad u garanaysaa.
Hadday ka sheekeynaysaa markay Nairobi isku arkeen oo tiri waryaha iyo warra Sacuudigan aado xajkaa tago oo dadka hadlaysayna waa ka soo xajiyey oo reerahoodiina mag baa siiyey buu leeyay. Ila dhegaysta, markhaati waxaa nin dhintay nin dheer buu ka dhigaa, itusoo itaabsi baa nin haya. Waa Cibaado Xuseen, waa wariye caan ah oo ummadda Soomaaliyeed wada garanayso. Ku soco, Cibaado.
Nairobi baan isku aragnay. Nairobi markaan isku aragnay, waxay dheheen dad kalena waa beesay, waa la yidhi xageen qadhaa tagtay? Intuu wuri Sacuudiga ayaan tegey oo ma soo xajiray baan ugu tiri. Haa, waa kaa aqbalaya baa dhiig dad baad gashay. Marka xajka la tagayo qofkii dhiig qaba maxay tahay dhiigga waxaa loo sugaya, riddaa loo sugaya, markuu kasoo baxa xajkana waa loo gelinaya.
Xajkaa tegay buu yidhi, waa soo xajaysatay oo dhiig iyo qaaweynaya dee oo lagu suraya. Maxaa dabadeed dhacay? Ku soco.
Waa tahay.
Maya, maya, taasi arrintaas way dhamaatay buu yidhi. Oo yaa jiray dee nimankii idaacaddaad kala baxday maalinkii goobjoog baan ahay. Hadda ka horna waan u sheegay, marka wuu yaqaanaa dee.
Aad iyo
Lafahayga cad buu yaqaanaa. Marka wuxuu igu yidhi, taasi way dhamaatay oo magtoodii baan siiyey. Oo yaa siisay magta? Waalidkood baan heshiinay.
Waad maqlaysaan, waa markhaati nool oo afka afkiisaan ka hayaabay tiritaanka iyo Nairobi baanu ku sheekaysanay 1991-kii, markii carbiska iyo ciidamada dowladda iyo waxbaa soo noqdan lahaa baanu Nairobi isku aragnay. Ileen Abriil iyo laysa soo dhaaf, bishii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo laysa soo dhaafiyo, waa tobnaad iyo 91-kii iyo Kenya iyo markuu dilay Cabdi Iidle, Allah u naxariiste, oo uu baxsaday weeye. Cabdi Iidle odayga Xawaadle, agaasimaha Radio Muqdisho ah, waa markuu cararayo Nairobi tagay. Nairobi baan soo aragnay. Markaasaan wareystay bay tiri, ka warran dadkii hadlaysay? Markaasuu yidhi waa soo xajiyay, hawshaas waa dhammaatay. War dadkii hadlaysay eed kala baxday idaacaddan anigu taagnaa bay tiri, Cabdi Sheikh iyo Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi hawshaas waa dhammaatay, mag baan bixiyey, reerahoodii baan siiyey. Warkaa waxaa sheegaysa oo markhaati buuxa ah oo markhaati waxa weeye maanta maxkamad haddii lasoo tago ku cadaynaysa Cibaado Xuseen oo ah wariye Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walle kaama hadho Taakeeye, afarta qabriya albaabada bala kaasoo gashay oo daari kugu duntay, ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii baad qabtaa. Ku soco.
Magtoodii baan bixiyey buu igu yidhi. Magtooda waqtaaliyaa siisay oo reerka waxa siiyey dee waalidkood baa siiyey buu igu yidhi.
Waa tahay, muuqaalkiisa marka aad fiiriso, ma waxaad leedahay ninkii wariyaasha dilay iyo ninkan waa hal nin?
Wax alleela wax iska bedelo waxa Jiray wuu soo yaray dhistimeede kalarkaa la kalarka lagu sawiraya waxaa iyo suurkan iyo waxaasi iyo cirada ayuu isku bedelay, waa taakeeyihii asalkaa weydii.
Islaashlaashadan iyo suudkan iyo marka laga saaro meesha bay tiri iyo inta yar carada waa taakeeye, kaanuhu maanuhu wey, waa taakeeyaha qoriga sita, dharkaa uu sita maaragtay dambe yaa waa dharka Cabdishiikh kala soo baxay. Waxaan maqli jiray berigii burburka Soomaaliya, oday baa waxaa la yidhi wiilkiisii baa midhaa aroor hore qaraab tegay baa la yidhi, qaraab waxaa la yidhi basbaaru soo dhigtay dee meel buu qaatac dariiq buu ahaa. Nin buu waxaa la yidhi macawis kala soo baxay, macawistii intuu soo laalaabay buu aabihii u keenay baa. Odaygii baa macawistii qaatay. Maalintii dambe salaad jimco odayga isla taagay, Allahu akbar, salaadii jimci marka salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhi, show ninka dhinaca midigta ka xiga baa macawista leh. Saasuu eegay soo macawistiisi, camo aadaa xaqi oo macawisteydii. Odaygii dee faxshay meeshii baa dadkii inaa lilah wala iska daadar, ilaah isaga cafi. Odaygii cadhaysan baa u yimi wiilkiis, waxaa wax makuu sheegaa buu yidhi, Allaha alameeye, qof dambe oo nool wixiisa ha ii keenin buu yidhi. Bimacnaa maanta masaajidka lagu cebiyo, qof dambe oo nool wixiisa ha ii keenin, qofka wax ka soo qaadaysaa waa inuu dhintaa. Haatan Taakeeye Cabdi Shiikh intuu dilay oo gowracay oo xabad la dhacay ayuu dharkiisii kala soo baxay, buuggiisii soo qaatay, awkiyaalihii soo qaatay, idaacaddii soo istaagay. Macnaha ninkan marka waa mental, macnaha waxaa jira barnaamij cudur la yihahdo MBD. Ninkan MBD baa haya. Wuxuu rabay Cabdi Shiikh inuu iska dhigo ama Mahdi iska dhigo ama Xaange iska dhigo buu ninkan rabay. Xanuun wey, jiri buu lahaa qorisita ku soco.
Anaan wada shaqaynin ninkana maanan aqoonin anigu. Warfaafinta ayaan maxay soo ka shaqayn jiray, weliyaan ahaa. Waa markii 91-kii burburka dalka uu galay ayuu ninkan wuxuu doonay inuu weriye noqdo. Muu ka shaqayn jiray warfaafinta markii hore.
Aad iyo aad.
Waan yaabay dee, waa la tacajabay ninka lahay markhaatiyaal hala keeno, markaan ku dhufanaya hala arko.
Markhaatiya ninka waa yaabanahay bay tiri, ninka le markhaatiya ha la keeno oo ha laygu caddeeyo. Cibaado Xuseen baaba taagan, Cabdisalaam baa taagan, Siciid Abteenaa taagan, Cabdiqaadir Walaayaa taagan, Maxamuud Cumar Sheikh baa taagan oo Boorama shalay ka soo hadlayay. Maxaa idin dhiman ummadii Soomaaliyeed marka oo doonaysa? Malaa dadka Soomaaliyeed waa xanuunsadeen maan isiri. Dadka Soomaaliyeed iyaga laftigooda baa xanuunsaday. War markhaatiga kale aad doonaysaan maxay tahay? Toddoba markhaati oo idaacadda Radio Muqdisho ka shaqaynayay baataanka iyo waxay leeyihiin waa dilaa. Gabadhana indhaheeda bay kusoo aragtayba isagoo sii jiidanaya, wayna la sheekaysata. Wuxuu yidhi magtiina waa bixiyey, raggiina waa laga cafiyey, xajkaa la tegey. Waadna arkaysaan inta hadal ee isdhaafsan ee ninkaas ugu hadlayo. Dilaa, Taakeeye, dhagar qabe, ku soco.
In maxkamad la soo taago, maadaama adigana horey uu kugu sheegay inuu magdhow uu siiyey maaragtay ehelkii dadkii uu laayay.
Waa yaab iyo lama arag.
Walaalow gacale, waxa weeye haddii maxkamad la taagayo awalba waa la taagi lahaa. Wasiirkii warfaafinta haystay baa joogay, madaxdii oo dhan baa joogay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn malaha dhowr iyo 20 iyo 30-na way ka badnaa inta meesha joogtay. Maqaaxida shaha laga cabo laba tallaabo ayaana isu jiraan, saasoo loo daawanayay. Marka maxay tahay ninka qoryaha lagu hayo la kaxaynayay.
Wasiirkii warfaafinta joogay bay tiri gacma dheere, 30 nin oo kalea maqaaxida fadhiyey. Wasaaradda warfaafinta iyo Radio Muqdisho waa isku dhegan yihiin, waa isku hal guri, waa isku hal building. Maqaaxida 30 nin baa joogay. Cabdi Sheekh markii la jiidanayay toos baa loo wada arkaya haddii wax laga qabanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taakeeye taaka baas lagu taag, dharkaa uu sito ninkaa qoriga faalkaa sito wasagii wakaa daari kugu dunta daari. Sii sheergaree barnaamijkan oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Daalinkaa inta maxkamad laga soo taagayo oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed laga goynayo, waxaa weeye meel baynu saaraynaa. Saasaa laysu daba taagnaanayaa. Daalin dambe oo ummadda Soomaaliyeed intuu laayo annaga suur noo soo xidha, wallaahi baana u dhici doona. Waa walaaka Caftax Badhar ee barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka holeetana. Inta dib kulmi doono, warsan iyo nabaadineeda ka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.